Xalqadiisa 18aad barnaamijkanoo bilo ah caawa iyo habeen dambena inoo jiri doono insha Allahu tacaala, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha 277aad, su-aasha u horeysa caawa barnaamijkan ah waxay leedahay: Sheekh, waxaan leeyahay dukaan, waxaan gadaa dhar. Ma bannaan tahay inaan dharka ku xayeysiiyo waxyaalaha sida dadka loo sameeyo oo dharka loo geliyo, gaar ahaan kuwa sida ragga u samaysan?
Bismi llah, alxamdulilah, asanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaa, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, waxyaalaha sawirada ah, gaar ahaan kuwa hooska leh ee taagan ee waxyaalaha nafleyda loo ekaysiiyey, samayntooduna waa xaaraan, haysigooda iyo kaydsigooduna waa xaaraan, isticmaalkooduna waa xaaraan. Axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay oo sixaaxa iyo sunankaba ku sugan, oo nebigu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamayo in dadka sameeya ay ka mid yihiin dadka Ilaahay kuwa ugu necab yahay, isla markaana ay cadaab ku mudanayaan. Intaa markii laga yimaado, in la haysta ma ahee waa in la tirtiro. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaah inuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ila diray in aan sawirada taagtaagan meeshii aan ku arko inaan baabi'iyo oon calaamad tiro, anlaa adaca timhaalan ilaa tamastah. Marka si ahaantooda markay yihiinoo suuro wax nool u eg yihiin, ama bini aadan ama xayawaan nool, dhigashadooda iyo kaydsigooda iyo isticmaalkoodu ma bannaana. Haddiise madaxa laga jaro oo madaxa laga gooyo, markaasi waa suurtagal, oo axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa sal alla alay wasalam haddii madaxa la gooyo inaysan markaas sawirkii mamnuuca aysan ahayn. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa xadiidka Ismaaciili uu soo saaray fii mucjami asaamii shuyuukhihi, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: assuuratu alra's, faida qutica asuura falaa ra's, faida qutica alra'su falaa suura. Sawirka sidiisaba waa madaxa, madaxa haddii la gooyo sawir ma aha. Sidoo kale fi saxiix xadiidkii Malakul Jibriil markuu guriga nebiga u yimi sal alla alay wasalam gurigiisa ee uu geli waayey, wuxuu u sheegay sababtuu u geli waayey: ey baa ku jira, ey yar oo dhal ah, dhalada. Waxaa kaloo guriga ku jira timthaal, sawir taallo oo kale ah. Marka Jibriil wuxuu yidhi: Mur bitimthaali alladii bilbaabi falyuqtac ra'suhu. Yacni sawirka albaabka agtiisa yaalla amaroo madaxa ha la jaro, falyusayar ka hay'ati shajara, sidii geed oo kale marka ha noqdo. Marka mar haddii madaxa la gooyo, markaasi uma muuqan karo, wax nool oo kale ma aha, ma noolaan karo. Xaaladdaasoo kale hadduu yahay dhib ma laha, laakiin hadduu madaxii wato markaasi sharcan waa mamnuuc, lamana isticmaali karo, dhar laguma xayeysan karo, guri lama dhigan karo, lama kaydsan karo.
Masaladaasi masalo cad wey. Haddana markuusan madaxa lahayn ayaa haddana culimmada qaarkood waxay sii tilmaamayaan haddii jidhka bini aadamka mafaatintiisii, meelihii lagu fitnoobayay, dumarka naasahoodii oo kale, xubnihii taranka oo kale hadduu leeyahay, haddana waxay leeyihiin anshaxumo iyo akhlaaq xumaa ku jirta. Marka ma fiicna, haddii laga maarmi waayo waa inuu noqdo geed iska caadiya oon madax lahayn, bini aadamka xubnihiisii lagu fitnoobayena aynan ka muuqanin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 278aad, sheekh, qofku hadduu Sacuudiga ku tago booqasho kadibna uu qaab dhuumasho ah xajka u sameeyo, miyuu ku dambaabayaa? Xajkiisase ma la aqbalayaa?
Xajku asal ahaantiisa waa asaxaya. Sacuudiga ama si sharciga ku gal ama si sharci darraha ku tag, laba gooroba xajku waa asaxaya. Laakiin culimmada qaar baa waxay leeyihiin nidaamkii xajka loogu talagalay nidaam ahnayn hadduu ruuxu xajka ku galo, markaasi dembi baa soo raacaya. Dembigana dhankay leeyihiin uu ka soo raacaya waxa weeye nidaamkii loogu talagalay xajka ayuu jebiyey. Nidaamkana dadka mas-uuliyiinta ee arrinta xilka ku hayaa dejiyey, waxaana loo dejiyey maslaxaa lagu ilaalinaya, mafsadana waa lagaga hortegaya in dadkaas intay isku bataan ayna dhibaata meesha ka dhalanin oo ayna dhimasho iyo wixii la mida ka imaanin yaa nidaamka loogu talagalay. Nidaamka noocaasi marka maslaxo ilaalinaya ama mafsado iyo dhib imaan kara lagaga hortegayo waa in la ilaaliyo, maaha in la burburiyo. Meeshaasi marka culimmada qaarkood waxay ka soo gelinayaan nidaamkii amiirku dejiyey ama madaxdu dejiyeen ee maslaxada loogu talagalay ayaad jebisay, sidaas daraaddeed aasib baa tahay, dembiile ah. Laakiin xajku inuu asaxayo layslama diidanaa, oo xajku mar walba waa asaxaya. Masaladana taxqiiqeedu wuxuu u noqonayaa falkan aada samaysay haddii ay dhibaata ka timaaddo oo cidhiidhi aada sababto ama madaro iyo mafsada ka timaadaay, markaa shaki ma laha inaad xaaraan ku dhacday, leanna nidaamkii ood jebisay iyo wixii laga baqay oo ka dhashay ayaa muxuu ahay imaanaya. Dhankaa marka waxaa laga hadlayaa uun dembi ruuxa ma raacaya mise ma raacayo, laakiin xajku laba gooraba waa asaxayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 279aad, sheekh, waxaan ka dhaliyaa dumarka, marka aan shaqada ku jirana waxaan xirtaa galoofis. Mar walba oo aan qof dumar ah ka dhaliyo, weysadu mayay igu waajibaysaa?
Masalada ku saabsan taabashada xubinka taranka waysada ma jabiyaa mise ma jabiyo waa masale khilaafiya. Inay masaladu khilaafiya noqotona waxaa sababay axaadiista ku soo aroortay ayaa daahirkeedu aada moodaa inay iska hor imaanayso. Labada axaadiis waafajintooda iyo sidii loo kala wajihi lahaa ayay culimmadu marka masalada isku khilaafeen, ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Laakiin culimmada qabta way jebinaysaa taabashada xubinka taranku, waysada wuu jebinayaa. Kuwa qabaaya badankood waxay leeyihiin marka taabashadu ay jebinayso waa marka gacanta iyo xubinka aan loo dhaxaynin. Haddiise xubinka iyo gacanta loo dhaxeeyo markaa taabasho ma aha, waysaduna ma jabayso. Maalan xubinkii adigii mara idiin dhaxaysa waa taabatay, waysadu ma jabayso. Haddii ay golfis gashato, bahalbaha gacmo gashiska ah, markay dumarka ka umulinayso ama xubinkaba la taabanayo, markaasi gacantii iyo xubinkii isma taabanin, waa loo dhexeeyaa soo maaha? Maadaama loo dhexeeyo marka waysadu ma jabayso, waysadu ma jabayso. Taabashada laga hadlaya fuqahadu ka hadlayaanna waa intan calaacasha gacanta taabashadeeda waay. Jidhka intiisa kale hadduu taabto waysadu ma burayso. Oo waxaa lagu fasiraa xadiidka nabiga sal alla alay wasalam markii weydiisay waysada ma iga jabinaysaa xubinka taabashadiisu, wuu nabigu uri sal lla alay slam innamaa huwa badcatun minka, waa qaybun jidhkaaga ka mid ah. Marka.
Jidhkaaga lafahantiisa weysada iskama jabiyo. Marka taabashadaasi haddii loo dhaxeeyo iyo gacanta iyo xubinka, weysadu ma jabayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 280aad, sheekh, waxaan qabanaa tartanno cilmiga ku saabsan, ardaydana dhiirigelin u ah. Marka ay laba kooxood tartamaanba, waxay kooxdii laga badiyey u keenaan kooxda ka badisay hadiyad ama abaalmarin. Arrintaas ma khamaarba?
Tartamada sidoodaba la tartamo haddaan waxba lagu kala qaadanayn, markaana wax nafcile uu yahay tartanku, si ahaantiisaba dhib ma leh. Haddii tartanka wax lagu kala qaadanayo, markaasi waxaa laga maarmaan ah waxa lagu tartamayana wax xadidan inuu yaho, la garanayo, wax mucayan oo shareecadu sheegtay, shuruud shareecadu ugu talagashayna in wax lagu kala qaato. Waxaa soo aroortay tartan wax lagu kala qaadan karo saddex shay buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Xadiidka caanka ah, laa sabaqa ila fii khufin aw xaafirin aw naslin, Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey keyrkood. Yacni sabaqa waxaa la yidhaahdaa waa jaa-isada la kala qaadanayo, qolada badisa waxa ay qaataan baa la yidhaha sabaq. Kaasi ma jiro buu nabi sal alla alay waslam ilaa saddex shay mooye. Khuf waa geela tartankiisa, xaafirkuna waa fardaha tartankooda, muxuu ah, sahmiguna waa shiishka iyo toogashada tartankeeda. Saddexdaas waxaan ahayn wax laguma kala qaadan karo tartankooda buu rasuulku sal alla alay wasalam. Culimmada qaarkood waxay markaa haleeshiyaan uga qiyaas qaataan oy kala mid ka dhigaan waxyaalaha u adeegaya maqaasidda waaweyn. Maalan saddexdan waxaa loo oggolaaday bay leeyihiin calashaani jihaadkay u adeegayaan, fardaha iyo geela iyo leebabkii, waxyaalaha la shiishay, kulli waa wasaa'ishii jihaadka, saasaa loo oggolaaday tartankooda in wax lagu kala qaato. Waxay culimmada qaarkood kala mid dhigeen markaa cilmiga in lagu tartamo, sida Abu Xaniifa iyo labadiisii saaxiib, waxaa rajaxaya Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim. Waxay leeyihiin cilmiga tartanka la tartamee cilmiga lagu tartamana isaguna waxbaa lagu kala qaadan karaa, qiyaasan calaa hadihi almadkuuraat bay leeyihiin. Leanna waxay leeyihiin cilmiga iyo jihaadka labadooda marka la fiiriyo, cilmiga asal ah, jihaadku waa wasiilay leeyihiin. Marka min baabin awlaa in cilmiga tartankiisa wax lagu kala qaato ayaa ka sii mudan bay leeyihiin. Ra'yigaa markii la qabto oo la yidhaahdo cilmiga iyo qur-aanka xifdigiisa iyo waa lagu tartami karaa, shuruud bay leeyihiin, waxbaa lagu kala qaadan karaa. Shuruudda waxaa ka mid ah waxa lagu tartamayo ee abaalgudka ah, haddii kuwan tartamaya cid ka baxsan ay bixinayso, hay-ad baa bixinaysa, dowlad baa bixinaysa, taajiriin baa bixinaya, cid iyaga ka baxsan hadday bixinayso dhib ma laha. Haddii labada dhinac ee tartamaya ama dhinacyaha tartamaya mid ka mida uu bixinayana oo uu yidhaahdo haddaad iga badiso intaasaad leedahay, dhanka kalena uusan waxba bixinaynin, ayaduna waa sax. Haddii labada dhinac ee tartamaya mid walba uu wax bixinayo, laakiin jiho kaleeto saddexaad ama afraad aan waxba bixinaynin ay tartanka ku jirto, iyadana waa sax oo dhib male. Laakiin haddii labada dhinac ee tartamaya ay bixinayaan abaalgudka, cid kalena ayna u dhaxaynin oo meesha ayna ku jirin, labadooda keliya ay tartamayaan, ama saddex baa tartamaya ama afar, kullina waxay ku tartamayaan way wada bixinayaan, markaa ma bannaana, lianna waa maysar, noocii nooc ka mid a khamaarka waaye. Xaaladda iyada ah marka waa in layska ilaaliyo. Maalan haddii la yidhaahdo dugsiyaa la tartansiinayo oo dugsiyadii mid walba lacag laga qaado, ardadii lacag laga qaado, oo ardadii lacagta laga qaaday la tartansiinayo, ma bannaano. Markaas waa inay jirto cid aan waxba laga qaadin oo.
Oo muxallil baa la dhahaa oo tartanka ka qaybgelaya si u xalaaleeyo oo uu uga saaro suurada khamaar uga saaro. Laakiin ciddii tartamaysay baa waxaana bixisay, cid kalena kuma dhex jirto. Suuradaasi waa suurada khamaarka waay. Shuruudaha in la ilaaliyo waay, ama cid kaloo bannaanka waa inay bixiso, ama cidda tartamaysa mid ka mida waa inuu bixiyo oo ayna cidda kale ka qaybgelin. Hadday labadu wada bixiyaanna, cid kaloo iyadu ayna waxba bixinayn waa inay tartanka qayb ka tahay. Waana miday fuqahadu muxallilka ay dhahaan weye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 281aad, sheekha waxaan weydiinayaa, sidaan ognahay Soomaaliya dayn caalamku ku lahaa ayaa laga cafiyey, waxaana ku xigta dayn kale in la qaato oo sida hadda adduunka u dhaqmo ribo leh. Arrintaas sharcigu muxuu ka qabaa? Shacabka mashaariicda lagu fuliyey isticmaalaya se dembi ma ka soo gaaraya?
Deymaha la qaato inta badan dowladaha, hay-aadkan caalamiga ah, bangiga adduunka, dowladuhu isa siiyaan, inta badan waa deymo ay riba saaran tahay, interest baa saaran, ribaa saaran. Deymahaasi in la qaatona waa xaaraan. Inuu shaksi qaato, hay-ad inay qaadato, magac dowladeed in lagu qaato, waxba xukun ka bedeli mayso, kulli waa xaaraan. Waana ribadii Qur-aanku ka hadlay, sunnada nebiguna ka hadlashay sal alla alay wasalam. Weliba ribada nooca Ilaahay fii suurati Aali Cimraan markuu kaga hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa. Waa ribo labanlaaban, haddana mar walba lasii labanlaabayo. Dayntan hadda aad ka hadlaysaanee la sheegayo Soomaali baa laga cafiyey laleeyahay, markii hore la qaadanayay wax yar bay ahayd, haddana waxay gaadhay billions bay gaadhay. Maxaa billionska gaadhsiiyey? Xoolo la intifaacsaday ma aha, laakiin waa dulsaarkii baa sii siyaaday, suu socday u socday, marka dambe adiga dalkaagaba waa laydin yeelanaa. Sidaas daraaddeed deymaha noocaasa dowladuhu inay qaataan, muslimka khaasatan ruux muslima inuu ku dhiirado riba inuu qaato ma bannaana. Waana asbaabta keenaysa inuu Ilaahay waddamada la dagaalamo, la burburiyo. Nafci baa laga raadinaya, laakiin dagaal Ilaahay baa la gelaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Marka xoogaa aada gaalo ka soo qaadatay hay-adaheeda, Ilaahayna kugula dagaalamay, waxyaalaha burburka keenaya ka mid tahay iyo aafaadka. Hadday dhacdo in la qaato oo sidaasi xoolo lagu qaato oo caqdiga la galo, markaasi cidda gashay ayaa Ilaahay hortiisa la hortegi. Xoolaha la qaatay mashaariicda lagu sameeyey dadweynuhu ma intifaacsan karaan? Jawaabtu ahaa. Sababtuna waxay tahay caqdiga xaaraam ah. Xoolahan ka dhashay hadduu caqdigii aan dib loo burin karaynin, xoolaha ka dhashay la dhihi maayo ha la daadiyo ama ha la guba la dhihi maayo. Xaggee lagu bixinayaa? Masaalixda caamkaa lagu bixinaya. Xataa midka ribada qaatay hadduu yidhahdo waa towbad keenaya, xoolihii ribada ka soo galay waxaa la leeyahay danaha guud ku bixi, waddooyinka iyo ceelasha, biyaha iyo isbitaallada iyo waxbarashada iyo meelaha bulshadu ka faa'iidaysa ku bixi, masrifkeedii wey, meeshii loogu talagalay wey. Marka asal ahaanteedaba riba hadday dhacdo, cuquuddeeda dhacdo, wixii ka dhasha meelihii lagu bixin lahaa waa masaalixda guud. Marka bulshadu way ka faa'iidaysan kartaa, iyadoo isticmaali kartaa, laakiin asal ahaan in la galana waa xaaraam. Cidda gashay, madaxweyne ha noqdo, yani wasiir ha noqdo, caqdigaa cidda gashay ayaa maalintii qiyaamada u qoolan iyo cid kastoo ugu kaalmaysay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 282aad, sheekh, nin walaalkay ah ayaa waalid caasi noqday, wuxuuna gooyey hooyo oo agoonnimo nagu soo korisay. Haddaan ninkaas gooyo miyaan ku dambaabaya?
Masaladaasi waa masalada la yidhaahdo ruuxa caasiga ah ma la goyn karaa? Asalku waxa weeye ruuxa muslimka uma bannaano inuu walaalkiisa muslimka ag gooyo 3 beri wax ka badan.
Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Hajrigu asalkiisu ma bannaana, laakiin xaaladuu bannaadaa. Waxaa ka mida maalan in maslaxaad diineed ay ku jirto, oo maalan waa meeshay ku imaanayso mubtadicada iyo dadka bidcada galay iyo goyntoodu dawaabideeda iyo shuruudeeda marka la helo. Caasiga iyo ruuxa dembiilaha ah goyntiisa waa meeshaasay ku imaanaysaa, oo markay maslaxa ka dhalanayso. Masaladaasi asal ahaanteedaba hajru alahli almacaasi waalbidac asalkeeduba waxay salka ku haysaa bannaanideeda iyo bannaani la'aanteeda, waxay salka ku haysaa masalada la yidhaahdo almasaalix waalmafaasid. Haddii la gooyo maxaa maslaxoo dhalanaya? Ma maslaxadaa badan mise mafsadadiiyo dhibkiibaa sii kordhaya? Hadduu dhibku sii kordhayo la goyn maayo, waa la xidhiidhinaa, waa loo naseexaynayaa. Haddii laakiin goynta la goynayo ay maslaxadu kordhayso oo maslaxa ka dhalanayso, marka waa la goynaa. Mar walba marka masaladaasi waxay la wareegaysaa masaalixda iyo mafaasidday la wareegaysaa. Maxaa ka dhalanaya? Ilmahan caaqulwaalideynka ah haddii goyn la gooyey bareeshar iyo cadaadis ku noqonayso oo uu khaladkii ka noqonayo sidaa la rajaynayo, la goyn markaa waa la goyn. Leanna wax weeyaan waa nooc tacsiir ah waaye. Sida haddaad masho goyntii hajrigu waa nooc tacsiir ah. Tacsiirtuna waxay ku xidhan tahay masaalixdii mafaasid bay ku xidhan tahay. Haddiise laakiin haddii aad goyso ay ka dhalanayso inuu ka sii daro oo dhibku sii siyaado, markaa la goyn maayo, waa la xidhiidhinayaa, waana loo naseexaynayaa, sidii khaladkaa looga soo celin lahaa baa laga shaqaynaya. Laanna shareecadeennu waxay u timid waxa weeyaan waa masaalix inay dadka u keento, ay dhammaystirto, mafaasidana in la dafciyo oo la reebo ayaa qaacidada ay shareecadu ku fadhida ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 283aad, sheekh, wanqalka labada neef ah oo wiilka laga qalo ma la kala qali karaa laba jeer oo kala duwan?
Wanqalka sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, gabadhana hal neef baa laga qalaa, wiilkana laba neef, haddii la awoodi karo. Haddii la awoodi waayana wiilka naftiisa hal neef baa laga qali karaa. Labada neef ee laga qalayo wanqalka wiilka hal mar in la wada qalo, hal meelna lagu wada qalaa fiican. Ficilkii nebigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam. Haddii la kala qaado ama xagga zamanka oo laba waqti oo kala duwan la kala qalo, ama xagga makaanka oo laba meelo oo kala duwan lagu kala qalo, iyadana way bannaan tahay, laa ba'sa bihi, wax dhiba ma laha. Waxaana laga qaadanayaa itlaaqa iyo cumuumaadka kusoo xadiista ku soo aroortay mas'alada, wax diidayana ma jiro. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin laa ba's, dhib male bay leeyihiin, laakiin sida fiican hal meel iyo hal mar in la wada qalo ayaa fiican bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 284aad, sheekh, lacagta cayrta ah oo dowladaha Yurub ay bixiyaan xaaraanba ah?
Macnaheedu waxa weeye gaalada waxyaalahay bixiyaan ma la qaadan karaa? Ama reer Yurub ha noqdeen, ama reer galbeed ha noqdeen, ama Afrikaan ha noqdeen, gaal wuxuu ku siiyey ma qaadan kartaa? Waay masaladaasi axaadiis dhowraa ku soo aroortay. Nabigeennu horta sal alla alay waslam waxaa sugan gaalada hadiyadaha ay u keenaan wuu qaadan jiray. Alimaamu Albukhaari fii saxiixi wuxuu ku baabeeyey baabu qabuuli alhadiyati lilmushrikiin, gaalada hadiyadda ka timaada oo la aqbalo. Markaasuu axaadiis dhowra ku keenay oo uu ka mid yahay xadiidkii saxiixa ku yimid nabigeena sal alla alay wasalam, naagta yahuudiyadda ah ay u keentay neef adhiya hilibkii oo ay qashay oo soo sumaysay, nebiguna ka aqbalay sal alla alay wasalam. Gaar ahaan boqorrada iyo madaxda gaalada ah hadiyaadka nebiga ay u soo dhiibaan wuu qaadan jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Dhankaasi waa mid. Dhanka kale, Xadiid baa jira Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen min xadiidi Ciyaad ibnu Ximaar, saxaabigaasaa warinaya. Wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay waslam waxaan u soo hadiyeeyey neef geela, hal baa nebiga u soo hadiyeeyey. Markaasaa wuxuu nebigu u yidhi, a aslamta, war miyaad islaamtay Ciyaadow? Markaasaan idhi maya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innii nuhiitu can zabdi lmushrikiin, gaaladu waxay bixiyaan baa la iga reebay, hashaada cesho buu ku yidhi. Gaalada zabdiga waxaa la yidhahdaa bimacnaa catiyada iyo siismada gaalada zabdi la dhahaa. Marka xadiidkaasina waa jiraa iswaafajinta. Marka xadiistaas ee culimmadu waxay leeyihin, Ibnu Xajar iyo culimmada iswaafajinaya waxay leeyihiin, marka la diidayo gaalada waxay bixiyaan qaadashadeeda la diidayo, waa marka gaalada ay ruuxa muslimka qalbigiisa ku soo jiidanayaan ama ay ka dhalanayso inuu ka weli dhigto oo uu ku jeclaado, ama ay ka dhalanayso inuu ku dullaysto, ku ihaanaysto, gaalku muslimka ku ihaanaysto. Haddii ayna intaasi ka dhalanayn markaa way bannaan tahay bay leeyihin. Ama gaalkii baa lagu soo jiidayaa oo inaad siismadiisa ka qaadato isaga diinta u soo jiidaysa, ama adiga sharaftaadii iyo muxuu ahay diintaadii iyo dadnimadaadii dhaawac ma gaadhsiinayso, ama dariiq ugama dhiganayo uu kugu lumiyo. Waa siismo marka wax dhiba aan wadanin. Markaasoo kale waxay leeyihiin way bannaan tahayoo nebiga qaadashaduu hadaayaadka qaadan jiray bay la mid tahay. Markay dhibaata ka dhalanaysana waxay la mid tahay diiddadii nebigu uu diiday oo yidhi innii nuhiitu can zabdi lmushrikiina, xadiidkaasaa markaa ku fadhiya. Su-aashu waxay tahay marka, su-aashu arrintay ku timid oo ah caydha ay reer galbeedka iyo dowladahoodu siiyaan dadka siiyaan, ma hadiyad iska caadiya mise nooc waxaa la socda liididaa la socota? Intaan aniga garanayo dadka caydha qaata waddamada reer galbeedka, caydha dadkay siiyaan il xun baa lagu fiiriyaa, nooc liididaa ku jirta xataa bulshada dhexdeeda, oo waxay leeyihiin canshuurtannadii nalaga ururiyey dad shaqaysan kara in la siiyo. Ruuxan marka waxa weeyaan la siinayaay waa ruux xoogaa liidid iyo hoos fiirin iyo xaqiraad iyo waxbay muxuu ahay yay u yara arkaan. Hadday marka macnaha xambaarsan tahay ruux daruura u qabato oo baahi u qabato wax kala waaye mooye, qaadashadeedu ma bannaana. Xataa ruuxa muslimka ah waxa uu ku siinayo hadduu kugu abaal sheeganayo ama ay ka dhalanayso inuu xoogaa kugu magac sheegto, qaadashadeeday culimmadu diidaan xataa, oo la leeyahay inaad qaadato ma aha. Waxaa u malaynaysaa marka gaal wuxuu kugu abaal sheeganaya ama kugu xaqiraya ama liidnaan ah, hadday macnaha xambaarsan tahay ama ay wadataba, markaas in laga fogaado si ahaanteedaba ruuxa muslimka ah. Nabigu sal alay wasalam, alyadu alculyaa khayrun min alyadi asuflaa, gacanta koree wax bixinaysa ayaa ka khayr badan midda hoose wax qaadanaysa. Soo ma ah? Mu'minku sida diinteennu yuclaa walaa yuclaa calayha, yaclu walaa yuclaa calayha, waxaa la rabaa inuu markii uu gaalka la mucaamaloonayo inuusan oggolaanin inuu ihaanaysto, shaqo uu ku ihaanaysanayo, siismo uu ku ihaanaysanayo, inuu muslimku aqbalo maaha. Dhinaca marka laga fiiriyo shaki ma laha, waxay noqonaysaa wax laga fiican yahay haddayna karaaha noqonin, xaalaadka qaarkoodna ayna xaaraanba noqonin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 285aad, sheekh, waxaan joognaa qurbaha, masjidkuna wuxuu noo jiraa 1 saac iyo bar. Inaan masjidka aadno ma nagu waajiba? Waxaan joognaa qurbaha, masjidkuna wuxuu noo jiraa 1 saac iyo bar. Inaan masjidka aadno ma nagu waajibaa?
Masalada hore waxaan ku dari lahaa oo ka dabageyn lahaa, marka laga hadlayo bannaanideeda iyo bannaan la-aanteeda kaalmooyinka gaaladu bixiyaan, waa marka aad ku qaadato jidkii iyo shuruudii iyo nidaamkii iyagu ay ugu talagaleen.
Laakiin haddaad laqdabo iyo laalaab iyo been iyo khayaano iyo ku qaadato, iyadoo markii horeba hadal ku sii jiray, haddana haddaad dariiq khalada u sii marto, taa iyadu hadal ma leh, taa iyadu xaaraamnimadeedu hadal ma laha. Su-aashan dambe, masaajidku hadduu idinka fog yahay oo aydan gaadhi karin, salaada jumcada iyo jamaacada inay kugu waajibto ood masaajidka aaddo waa marka aad joogto meel aadaanka aad ka maqlayso. Aadaanka meeshaad ka maqlayso oo waxaa laga hadlayaa bii'adii markii waxyigu degayey oo qur-aanku iyo sunnadu ay degayeen, bii'adii magaalooyinkii yaryaraa, tuulooyinkii yaryaraa, baadiyihii, hawadii furnayd, mikrofoon la'aan hadduu ruuxu meesha ka aadaamo ilaa inta laga maqli karo oo codku si caadiya u gaadhi karo, ilaa intaasoo kale ruuxu hadduu u jiro masjidka, jumcadii iyo jamaacadaba waa inuu yimaado. Hadduusan u jirinoo ka fog yahay, markaa jumco iyo jamaaco inuu masaajidka u yimaada laasim kuma aha. Waxaa laga qaadanayaa axaadiis badan oo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam oo tilmaamaysa aadaanka markuu maqlayo uun ruuxu inuu jumcada iyo jamaacada imaanayo. Waxaa ka mid ah xadiidka fii saxiixi Muslim ku yimid, nabiga sal alla alay wasalam nin indhoolaa u yimid oon waxba arkaynin. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid. Rasuulka Ilaahay ow, cid i hogaamisa, usha ii qabata oo masaajidka i geysa ma lihi. Nebigu weydiiyey sal alla alay wasalam an yurakhisa lahu an yusallii fii beytihi, inuu guriga ku tukado ayuu nebiga weydiistay, inuu u ruqsayo, u oggolaado, u idmo. Kadibna nebigu waa u idmay, gurigaaga isaga tuko yidhi, maadaamaad indhalaadahay, cid ku soo kaxaysana aadan lahayn, meeshaad isaga tuko, gurigaaga isaga tuko. Kadib buu nebigu wuxuu ku yidhi: atasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Haa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: faajib. Marba haddaa aadaanka maqlayso, imow buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay: laa ajidu laka ruqsa. Mar haddaad aadaanka maqlayso, ruqso aad masaajid kaga maqnaato ma kuu heli karo. Marka waxay tilmaamaysaa culimmada jamaahiirtooduna ay qabaan, si caadiya bii'ada noocaas oo kale ah aadaanka meelaan laga maqlayn hadduu ruuxu joogo, markaasi jumco iyo jamaaco inuu yimaado laasim kuma aha. Waxaase dhihi lahaa, meesha aad joogtaan haddii aad jamaaco yar isku heli kartaan, meeshaa iyada ah meelaad ku wada tukadaan oo isugu timaadaan ka samaysta meesha aad joogtaan. Haddaad shaqadiinnu meeshaad ka shaqaynaysaan ay tahay, hadday tahay xaafad yaroo degantihiin ay tahay, meelaad ku tukataan ku samaysta. Isla meeshaa lafteedana jumcada ku tukada, leanna sida saxiixa ah jumcadu tukashadeedu cadad mucayan oo loo shardeeyo ma jirto. 40-ka axaadiista sheegaysa shaaficiyadii iyo xanaabiladii qabsadeen waa daciif. Sida saxiixa waxa weeye imaamka iyo laba ruux hadday ishelaan, saddex ruux, meeshaasi jumcada way ku tukan karaan. Marka meeshaa iyada ah meelaad ku tukataan jumcada iyo jamaacaadka ka samaysta haddaad masaajidda ka fog tihiin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 286aad, sheekh, gabadhu meherkeeda ma ka dhigan kartaa in uusan ninku naag kale la guursan? Gabadhu meherkeeda ma ka dhigan kartaa in uusan ninku naag kale la guursan?
Masaladaasi laba masalay farac ka tahay. Waa midda koobaade, horta meherka dumarka wax manfaca ma laga dhigi karaa? Yacni cayn la taaban karo, xoola la garay, laakiin manfaco mujarad ah meherka ma laga dhigi karaa? Manfacadii haddii la yidhaha waa laga dhigi karaa, waa sida ay culimmada qabaan. Haddana manfacadii waxaa shardi ah inay tahay manfaco bannaan oo mubaax oo aan shareecadu diidin. Halkaa markaynu masalada ka raad qaadno, waxaa imaanaysaa sideedaba haweenaydu inay shardi ka dhigato ninka ay guursanayso ilama guursan kartid oo shardigaa ku guursato, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waa manfaco iyada u soo noqonaysa.
Laakiin ma bannaan tahay manfacadaasi inay shardiyaysato mise ma bannaana? Calaa khilaafin bayna alculamaa. Badankood waxay qabaan jumhuurta asxaabulmadaahibka shardigaasi inuusan sax ahayn oo uu ka mid yahay shardi xarimaya wax Ilaahay xalaaleeyey. Laakiin alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa wuxuu qabaa ma ahe shardigaasi waa bannaan yahay waana asaxayaa, wuxuu xaaraameeyeyna ma lehee, ninkani wuxuu heli karay buu ka tanaasulay ee wuxuu shardigu xaaraameeyey ma jiro. Wuxuuna hoos geynayaa xadiis saxiixa ku yimid: ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltu bihi alfuruuj. Shardi la fuliyo waxa ugu xaqnimo badan midka aad xubinka dumarka aad ku xalaashataan. Midka aad haweeneyda markaad guursanayso aada ogolaatay oo xubinkeedu kuugu xalaaloobay, shardigaasaa ugu muhiimsan wax la ilaaliyo la fuliyo. Haddii la qabto madhabka Imaam Axmed cali raxmatullah, waana sida ila xoog badan waayo inay shardigaa shardiyaysan karto, manfaco xalaalana uu yahay. Haddii shardigaa la qabto markaasi ma diidayso inay meher ka dhigato oy tidhaahdo meherkaygu waa inaadan ila guursanin. Hadduu sidaa ku guursado oo markuu guursado kadib ballanta uga baxo, maxaa dhacaya marka? Masalada halkaas waa ilaa raggii wax laisku aamini kara ma aha. Ninkan markan hore soo xerigeli islaantan wax walba u oggolaanaya, hadhow markuu soo xerigeliyana hunguri kala galahayo howlo kala soo baxay, see la yeelaa marka? Asal ahaan hadduu shardigaa ku galo inuu ka baxa maaha, waa inuu ilaaliyo. Hadduu ka baxo laba shay baa la samaynaa markaa. Waa midda koowaadee xaq bay u leedahay inay isfasaqdo. Waa midda labaadee meherkeedii ay ka dhigatay ha ila guursanin waa la bedelayaa, waxaa loo bedelayaa mehrulmithli baa loo bedelayaa. Dumarkii iyadoo kale ahayd xilligaa wixii lagu meherin jiro xoolo ah yaa meherkii loo bedelayaa oo la siinayaa. Iyaduna maadaama ballantii looga baxay xaq bay u leedahay inay isfasaqdo oo ay ka hoos baxdo, maadaama isaguba uu jebiyey shardigii. Wallahu aclam. Saas daraaddeed waxaan leeyahay ragga marka hore oo aad muxuu ahay marqaansan tihiin oo judbaysan tihiin, shuruudaha aada uga fiirsada. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 287aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meel baabuurta lagu dhaqo. Mararka qaar waxaa baabuurta looga tagaa lacago yaryar iyo alaabo yaryar. Maamulka meesha aan ka shaqeyno waxay nagu khasbaan inaan lacagahaas iyo alaabaha qashinka ku darno. Ka waran haddaan lacagtaas ama alaabta qaadanno?
Lacagaha yaryarka waa xoolo, waa hanti, hantina yaryaraysi ma laha. Sidaas daraaddeed gaadhi aad ka shaqaynayso ama dhaqayso, hanti dhex taala haba yaraatee inaad qaaddo ma bannaana. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin. Shareecadu ma kala qaadin xoolo yar iyo xoolo badan. Haddii aad noqdo xoolaha ku celi, sintiyada iyo shilimada meesha yaallay gaadhiga markaad noqdo meeshoodii ku celi, maxaa uga soo saare? Haddaad ka soo saarto waa qalad, waa in ciddii lahayd aad u celiso. Haddii loo celin waayo oo ciddii la garan waayo ciday tahay, marka xoolahaasi waa in la sadaqeeyo. Ma aha in qashinka lagu daro, in la daadiyana maaha. Waa idaacatu lmaal. Shareecadu diiday xoolaha in la dayaco oo la daadiyo oo la khasaariyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 288aad, sheekh, hay-adaha gaalada in laga shaqeeyo xukunkeedu muxuu yahay? Hay-adaha gaalada in laga shaqeeyo xukunkeedu muxuu yahay?
Hay-adaha gaalada la shaqayntoodu waxay ku xidhan tahay ama xukun ku xidhan yahay waxay ka shaqeeyaan. Haddii waxay ka shaqeeyaan uu yahay wax bannaan ama maslaxa ah, way bannaan tahay in lala shaqeeyo, leanna waxay soo gelaysaa watacaawanuu cala albiri wataqwa, wixii wanaag iyo samafal ah Isu kaalmaysta, waa laga shaqayn karaa. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka fi saxiix Albukhaari wakayri ku yimid, nabigeenna sal alla alay wasalam heshiiskii Xudaybiya oo safarkiisii Xudaybiya, markii uu magaalada Maka korkeeda tegey oo hashii nebigu sal alla alay wasalam fadhiisato socon weyday oo la isku dayay in la kiciyo ay kici weyday, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yas'aluunii khutatan yucadimuuna biha xurumaati illaah ilaa actaytuhum iyaaha. Quraysh maanta i weydiisan maayaan buu yidhi arrin ay ku weynaynayaan Ilaahay xurmooyinkiisa ilaa waan ku waafaqiyo waan ka yeeli buu nebigu sal alla alay wasalam. Yani waa Qurayshtii gaalada ee nabiga dagaalka kala dhexeeyey sal alla alay wasalam. Meeshaa way meeshuu Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu ka hadlayay fawaa'idda ku jirtaa heshiiskii Xudaybiya, fawaa'idda laga qaadanayo, ayaa wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa gaalada in lagala tacaawuni karo oo lagu kaalmayn karayo wixii aan shareecada khilaafsanayn. Marka hadday ummadda wax tarayaan oy dad baahan caawinayaan oy mashaariic waxtara qabanayaan oo waxaan bulshada diinteeda iyo adduunyadeeda dhib u geysanayna hadday ka shaqaynayaan, waa laga shaqayn karaa, shaqaala laga noqon karaa, waa loo kaalmayn karaa. Yaani waa gaal keliya looma diidayo. Haddiise waxay ka shaqaynayaan ay tahay wax ama bulshada diinteeda ama adduunyadeeda dhib u geysanaya, markaa lagama shaqayn karo, bal iyagana waa in loo diido, adiguna waxaad ku qaadato xaaraan. Maalan gaalaysiin bay ka shaqaynayaan, bulshada isku dirkeeday ka shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan akhlaaqda inay baabi'iyaan oo ummadda iyo diinteedii akhlaaqdeeda ku ciyaaraan. Waxay ka shaqaynayaan markood shaqadoodu tahay maalan in ay muslimiinta quluubtooda gaalada jeclaysiiyaan oo ay quluubta soo jiitaan si muslimiintu ay gaalnimada iyo xumaanta u jeclaadaan. Wixii noocaasoo xumaana lagama shaqayn karo. Gaal iskaba dhaafi, muslim hadduu wado xataa laguma caawin karo, leanna waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka hay-adda waxay ka shaqaynaysay ku xidhan tahay, waxay ka shaqaynayso ayay ku xidhan tahay bannaanideedii iyo bannaani la'aanteedii iyo shaqaalo ma loo noqon karaa, lagama shaqayn karaa, waxay ku xidhan tahay maxay ka shaqaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 289aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa tuulo ku taalla South Africa, masjidkana masjidna kuma yaalo. Waxaan jimco u aadnaa masjid aada nooga fog, aniga iyo nin aan wada shaqayno kama wada tegi karno dukaanka, waayo waa la jabsanayaa. Midba mar ayuu aadaa jimcaha. Arrinkaas masaxba?
Waxay masaladaasi la mid tahay tii aan ka soo jawaabnay oo ahayd haddii masaajidka laga fog yahay oo masaafo aada uga fog aada u jirto, jumco iyo jamaaco inaad u timaadda laazim maaha. Haddaad dad kooxa gaadhaysaan, inaad meeshaa meelaad ku tukataan iyo jumcadiiyo jamaacada aad ka samaysataan baa fiican. Taa horaan uga soo jawaabnay. Amaa xoolaha haddii loo baqo in looga tegi karo jumcada iyo jamaacada, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Jawaabtu way bannaan tahay. Haddii xoolihii haddii laga tago tuug ama in la dhaco ama in la qaato laga baqayo, waxay ka mid tahay acdaarta looga tegi karo jumcada, jamaacadana looga tegi karayo. Hadday dadku marka badan yihiin, xoolihiina loo baqayo inay moogeystaan oo qaarna sii ilaaliyaan, qaarna tagaan, jumcada dambena qaar tagaan, qaarka kale joogaan, oo xoolihiina sidaa lagu ilaaliyo, sharcan way bannaan tahay. Yacni waxa weeyaan la dhihi maayo, shareecadu dhihi mayso xoolaha isaga taga, tuugtii ha la qaato, ha baaba'aan ama ha la dhaco, la dhihi maayo. Labada maslaxa in la iswaafajiya la isku dayayaa oo xoolahana la ilaaliyo, waajibaadkana la guto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 290aad, sheekh, haddii gabar aabbaheed ugu meheriyo ayadoon la socon ama uusan u sheegin, laakiin meherka uu shaaciyey marka uu ugu meheriyey kadibna uu wacay inuu ugu meheriyeyna uu u sheegay, ma ansaxayaa maadaama meherkeeda aysan sheegan?
Sida saxiixa ah, dumarka ama gabadh ha ahaato ama garoob ha ahaato, ogolaanshaheeda la-aantii lama guurin karo. Fuqahada badankood aabbahay sheegaan inuu gabadha iska guurin karo, laakiin sida saxiixa ah laa aabbo walaa awow walaa weli kale toona gabadha iyadoon raalli ku noqonin oon la ogeysiinin lama guurin karo. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu ley sal lla alay wasalam, albikru tusta'dan waathayibu tusta'mar. Gabadhu hadday gabadh tahon guur uusan ayna soo marin, idan baa la weydiinayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Wa idnuhaa sumaatuha, idankeeduna waa aamuskeeda, inay aamusto ila way xishoone. Ama haddii ay nin soo martay, iyada tusta'mar, amar baa la weydiinaya iyada. Idan iyo amar waa kala xoog badan yihiin, soo ma? Maadaama iyadu rag soo marto, guurka taqaano, waxoogaa xishoodku uusan u diidaynin, iyada waxaa la leeyahay amar bixi. Ilaa ay hadasho amarto lama guurin karo. Gabadhuse waxay kaga duwan tahay hadday aamusto hadli weydo, yacni macnaheedu waxa way ogolaatay bay ka dhigan tahay, waa la guurinaya. Laakiin labadu maxay ka siman yihiin? Ogeysiin iyo inay raalli ku noqdaan. Haddii la guuriyo iyadoo aan raalli ku ahayn oo aan loo sheegin, haddii la guuriyo, culimmada badankood waxay qabaan guurkaas waxba kama jiro, waa in lagu noqdo. Alimaamu Axmedna wuxuu leeyahay iyo culimmada qaarkood, hadday gadaal marka loo sheego ay dib ka ogolaato, ogolaanshaheedaa dambe baa guurku sax ku noqonaya, oo waxaa la yidhaahdaa alijaaza allaaxiqa ama alrida allaaxiqa. Idankaa dambe iyo ogolaanshaha dib ka yimid ayaa guurka saxaya ee lagu noqon maayo buu leey Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Waana sida daahiraan u moodo inay xoog badan taho. Waxaa tilmaamaya xadiidka ay soo saareen Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood. Nabiga sal alla alay wasalam gabadh baa waxay ku tiri, rasuulka ilaahayow, ina abii zawajanii ibna cammihi, aabbahay wuxuu ii guuriyey wiilu adeer u yahay, yarfacu bii khasiisatahu, yacni nin laga fiican yahay waayo. Marka anigu doonayaa inuu kor wiilkan liidnaantiisii iyo yacni xumaantiisuu doonayaa inuu kor u qaado, aniga sababteeda kor ugu qaado. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lla alay slam, fajacala amrahaa, iyadu marka taladaadii adaale buuri, arrinkaagu aduu gacantaada ku jiraa, haddaad doonto diid, haddaad doontona ogolo. Markaasaa waxay tidhi, qad ajaztu maa sanaca abii, aabbahay wuxuu sameeyey waa oggolaaday bay tidhi. Oo maxaad u samaynaysa marka? Waxay tidhi, laakiin waxaan rabay in ay dumarku ogaadaan aabbayaasha iyo awliyadu inaynan arrinka waxba ku lahayn. Dumarkan wax barahayay bay tiri, oon rabay inay ogaadaan arrinkooda inay iyagu leeyihiinoo aan la qasbi karin. Laakiin intaa haddii la ogaado nebigu jawaabtaa bixiyey, anigu aabbo warkiisa waa yeelay bay tiri. Xadiiskan iyo xadiis la mid waxaa laga qaadanayaa hadday gadaal idan markii guurku dhaco kadib ay ogolaatoyna waxba ka qabin, guurku sidaasuu ku soconayaa oo ogolaanshaha dambaa guurka saxaya. Laba goormase waa laga maarmaan oo aad in looga dadaalo weeye. Gabdhaha lama qasbi karo, dumarka guur laguma qasbi karo, cidaynan ogolaynna laguma sandullayn karayo. Arrinkaasi waa arrin inugu badan lana doonayo in aada laysaga ilaaliyo. Maxaa yeelay weliga gabadha xoolaha ay leedahay, gabadhaada xoolaha ay leedahay, ayadoon ogolayn iskama gadi kartid oo ma iibin kartid oo ma faasiqi kartid oo lama ogola. Marka nafteeda see lagugu ogolaanayaa inaad meeshaa doonto ku tuurto? Sax maaha. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 291aad, sheekh, muxuu yahay xukunka nin mar walba xaaskiisa caaya oo ku dhaha yuhuudad iyo wax la mid ah?
Nabigeenu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, kama fi saxiixayn min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar wagayrihi, ayumaa rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa. Nin kasta ama ruux kasta Oo walaalkiisa muslimka ku yidhaahda gaal yahow ama gaalkiiyow, riwaayo kale cadowgii Ilaahayow, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, labadooda mid ka mida baa la noqonaya arrintaa iyada ah. Bimacnaa ciddii gaal baa tahay lagu yidhi hadduu istaahilana isagaa gaal noqonaya oo gaal buuba ahaaba. Hadduusan istaahilin uusan gaal ahayn oo muslim yahayna, kan gaal yahu yidhi ayay ku soo noqonaysaa, isagaa la laabanayaa. Kufriga iyo dembigaasi culayska uu leeyahay isagaa la meel la-aan ma dhacdo waa. Sidaas daraaddeed yahuudi baa tahay iyo gaal baa tahay iyo munaafiq baa tahay iyo axkaamta noocaas oo kale ah waa in aada looga taxadaro. Hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo waa dembi weyn oo foolxun, laakiin waxaan u malaynayaa su-aashu inay u socoto ma furmaysaa? Jawaabtu waa maya. Cayda uu ninku xaaskiisa caayo ama aflagaadadu aflagaadeeyo sidiisuu dembi u yahay, laakiin furitaan ma keeno, xadhiggu sidaa kuma furmo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 292aad, sheekh, waxaan leeyahay warbaahin islaamig ah oo si mutadawacnimoa ugu adeegta ummadda afka Soomaaliga ku hadasha guud ahaan. Waxaa lacag iga soo gashaa xayeysiiska YouTube-ka. Lacagtaas iyo in ka badan waxaan dib ugu celiyaa howlaha dacwada ee aan wado. Su-aashaydu waxay tahay, maadaama aysan jirin cid iga caawinaysa socodsiinta dacwada, miyaan joojiyaa arrinkaas mise waan sii wadi karaa?
Horey baan uga jawaabnay su-aashaas marar badan. YouTube-ka waxyaalaha laga helo dadka janalada leh ay ka helaan, horaan u sheegnay, wax lagu bixiyo waa xayeysiinta adiga janalkaaga marayseed oggolaanayso ayaa waxa lagugu siinaya. Xayeysiintaasina haddii la yidhahda xataa waa la kontarooli karaa, waxbaa laga reebi karaa. Marar fara badan waxaadan khiyaar u lahayn baa gelaya. Badankeedba 90% waxay u badan tahay waxaan shareecada waafaqsanayn ama qaab aan shareecada waafaqsanayn in loo xayeysiinayo. Sidaas daraaddeed horaan uga soo jawaabay masaladaas dhowr goor. Masaladaasi shaki ma laha, ee waxay u dhaxaysaa xaaraan iyo shubhay u dhaxaysaa. Markay ugu yar tahay masalo shubha ku jirto, haddii kale xaaraan cad bay noqon. Kolba waxaa maraya janalkaaga YouTube-ka ee aada wax ku qaadanaysa ku xidhan tahay. Shakina ma laha, waxyaalo badan oodan awood u lahayn xataa si kastaad taxadirto ayaa la marsiinaya oo maraya. Waxyaalo yaryar oo markaad furanayso aada iska xidhi karaysa way jiraan, laakiin haddana maca daalika waxaa la isku waafaqsan yahay inaadan wax badan awood u lahayn oo uu xoog kambanigaas kale YouTube-ka uu ku marsiisanayo xayeysiinta. Marka arrimaha noocaas oo kale ah haddii ayna sharcan bannaanayna, uma bannaanaanayso dacwaan u kaalmaysanaya, uma bannaanaanayso jihaad baan u kaalmaysanaya. Leanna sidaan loo ogoleyn inaad cunto ama guri ku dhisato, inaad masaalix guud u isticmaasho dacwaan ku fidinaya aada marmarsood ka dhigatana lama ogola. Sidaas daraaddeed haddaadan kontarooli karaynin waxa maraya ee janalkaaga YouTube-keed wax ku qaadanayso, haddaadan kontarooli karaynin, iska daa waxa kaa soo gelaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka ajarsiiyo. Barnaamijkan caawa intaasuu noogu joogaa. Su-aalaha waxaad kusoo diri kartaan nambarka masjidka ee WhatsApp-ka ah 0714300 300, 0714300 300, iyo page-ka masjidka Sigiska ee Facebook. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.